Sharaxaya. Balaayadan waa ka gudbayaa, waxaan wax kalaan saaranaya, kan waa ka gudbayaa. Siil la sharaxaya ma sharaxi kara. Siile siilaan sharaxi karnaa. Itow soo fariisto uu kuleeyahay siilka laf weyn uu leeyahay, laf guriga ka sheekeynaya. Mechanic miya? Fas mo wataa? Ilaah baa inagu dhaarshay, fas mo wataa? Fas waxaan balaayo inuu laf ku jirto inuusan ku jirin, macnaha tooshka u qaata maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaan. Wax laga hadli karo maaniyo. Wallahi maanta ninkan wuxuu ka sheekeynaa hadda aragtin waa yaabaysiin. TikToka waaba meel lagu qubaystaba. Laf aa ku jirto uu kuleeyahay, mid laf weyn uu leeyahay, mid kamasuu leeyahay kulaha. Iga tag dheh, iska bedelaa kaniyo, inaan iska bedelo wey. Ha, waa kan Daaroodku waa isdagaalsan yihiin, waa been. Reerka Daarood la yidhaahdo wax isdagaalsan ma leh. Hawiyow, aqli aan ii sheegayaa, Daarood isma dagaalsana. Reerkan aan ka dhashay oo Hawiyaha ah dameeraa tihiin, dameero. Hawiyaha waa loo beenguuraa, Daaroodka isma dagaalsana. Deni iyo ninkii Axmed Madoobaha iyo wixii dhammaa gacmay iska dhuuqayaan. Annagaa naloo dagaalaya. Kuwan cunkaa muufada iyo ayaxa iyo digirta loo balaayadaas iyo falfaliirka alla siraa. Daarood isdagaalsan meeshaan ma jirto. Wax Daarooda oo isdagaalsan meeshaan ma jiraan. Shaaribahay iska leleefayaan. Annaga noo beenguuraan reerka Daarood. Reerkan Daarood Ismaaciila Hawiyaha loo beenguuraaya, Isaaqan qaldaameenta. Daarood ma isnaceb. Ciddaan Daaroodka lacagay kala goostaan, waa isjecel yihiin. TikToka kuwa jooga waa isla qadeeyaan, kuwa siyaasiyiinta waa isla qadeeyaan. Waxa baabah naga dhigay annaga Hawiyaha naga dhigay waa naceebka isku qabna. Naceeb xunaa isku qabnaa annaga Hawiyaha. Dad naceeb balaayo isku qabaana. Laakiin reerkan Daarood Ismaaciil la yidhahdo waa dad isjecel, dad isjecel weeye Daaroodka. Daaroodka qof Daarood Daarood kala neceb ma jirto. TikToka kuwa jooga maaragteen maantoo dhan libaaxyo iyo diyaarado iyo mootooyin ay siisiyaan. Waxa isbaaba'shay waa Hawiye. Aqli ma jirto annaga. Annagaa ishaysana, annagaa isbuunbuul iyo balaayaan ka sheekeynaynaa. May cuntay? Ma ku cunin. Waa ku cunay? Ma ku cunin. Wax le ka sheekeynaa. Qofaan xirnay, waa la xiray. Anagaa ruufiyaama, anaa ruufiyaama. Meeshaan niyow Daaroodku waa dad isjecel. Maasha Allah, soo qora. Reerkan Daarood Ismaaciila waa dad isjecel. Qof isneceb oo Daarooda ma jirto. Annaga laynanoo buunguuraa. Annaga meeshaan nagu baaba'sheen niyo, waana baaba'sheen. Wax balaayo Hawiyaha oo siyaasiyiin aan ahayna siyaasiyiin noo ah. Inkaar Allah ku rida Hawiyahan xunkaa calolaha waaweyn. Siyaasiyiinteenna xataa isma jecla, shacabkeenna isma jecla, kuwa TikToka jooga isma jecla, kuwa Facebooka jooga isma jecla, kuwa YouTube jooga isma jecla, kuwa dukaamada le isma jecla, kuwa ganacsada isma jecla. Hawiyuhu waa dameero. Nacalaa waaridkood ku yaala qaniisayntu dhaleen. Siyaasiyiinta Daarood waa isjecel yihiin, kuwa TikToka jooga waa isjecel yihiin. Annaga maxaa naga if? Ma isjeclaana aabihin wase waryaada, ma isjeclaano? Naclaan dhalaya, ma isjeclaano? Waa kuwa Daaroodkii suudaday soo qaateen, annagana dharkii aan ugu caddaaday funaado xunoo qaanjeerlaan kusoo galnaa TikTok. Siyaasiyiinteenna xataa suud ma yaqaanaan. Calool weyn may leeyahay Hawiyaha aan ka dhashay. Hal nin oo Hawiyaha oo suud fiican wata ma arkaysa. Kabad ay wataan ayagoo dhan. Ha, reerkan Hawiyaha aan ka dhashay xataa suudkana lama eka miya? Naclaa waaridkood ku yaala. Qof Daarooda oo suud wadan ma arkaysa. Suudka habartaan cuntaa qolkaa ka blogareynaya kaadi. Naagta cuntaa maanta oo shaashada ku bannaan baxaysa blogareyn naagta cuntaa. Qasiisada qasiisadu dhashay. Madoobe maanta waa qosluya. Axmed Madoobe fani waa qosluya. Daaroodku waa isjecel yihiin, Hawiyaha isma jecla. Qof Hawiyaha qof Hawiyaha kale ma arki karo. Wuxuu u rajeynayaa dhimasho, wuxuu u rajeynayaa qalalaaso. Qofka Hawiyaha qofka Hawiyaha kale wuxuu u rajeynayaa qalalaaso, dhimasho, dil, boob uu u rajeynaya. Meesha Daaroodka ay isku rajeeyaan wanaag iyo farxad iyo reereen iyo barwaaqo, iyagu ma isku rajeeyaan. Waa kuwa Daaroodka. Xataa ookiyaalaha qoraxda annaga ma gashan naqaan Hawiye. Aniga reerkan Hawiyaha aan ka dhashay sunglasses xataa ma gashan naqaano, suud ma gashan naqaan, taay ma xiran naqaano, kaba kooyaa ma qaadan. Isma dhegaysano. Daaroodka meesha markii laysku imaanayo suudadka iyo taayga lasoo xiranayo, xataa dadka sida loo salaamayo anaga isma salaamayno. Salaanta xataa ma naqaanba, protocol xataa ma lihin. Daaroodku waa kan. Yaa isneceb maanta? Soo ogaadeenaya ma jeerteen wax saa isku leleefaya soomaa? Yaa isneceb? Ilaah baa inagu dhaarshay, yaa isneceb? Ma Daaroodaa isneceb marka? Daarood miyaa isneceb?
Annaga Hawiyaha ismaba dhegaysanaba. Ka Abgaalka Habargidir ma arki karo, ka Abgaalna Habargidir ma arki karo, ka Murursadaha Habargidir ma arki karo, ka Abgaala Murursada ma arki karo. Waa ummad xanuunsan weeye Hawiyaha, ummad xanuunsan oo xun weeye Hawiyahan ka dhasha aniga. Siyaasad male, walaalnimo male, qadarin male, isku tanasul male, isma dhegaystaan. Waa dad xanuunsan Hawiye. Wallaahi uu billahi oo talaa, runtaa idiin sheegaya, Hawiyahan ka dhashay waa ummad xanuunsan. Daarood ma ogolin, annagana isma jeclin. Daaroodka wax qabanayana waddanka uma ogola. Waa kuwan Xasan Sheekh Maxamuud hadda yaa ku dhegan? Abgaal iyo Habargidiraa ku dhegan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku dhegan waa Abgaal iyo Habargidir. Ciilka maanta ahay ma malay karto wallah, ciila ahaay, ceel ayaa ahaay, ciilkii adduunka ahaay. Habeen kasta ciilaan ku seexdaa. Daaroodku waa kuwan intay suudad soo gasheen oo kaala la soo qaatay, aa laska daba shaadaya. Isma jecla Daaroodku, waa isjecel yihiin. War TikToka Daaroodka jooga xataa ma aragtay geemamka markii la cayaarayo waa mid. Reerka Daarooda markay geem cayaarayaan oo Hawiye iyo Isaaq la cayaarayaan waa mid, laakiin annaga mid ma nihin. Annaga Hawiye mid ma nihin. Hawiye naag la waso iyo cunto la cuno u sheeg. Hawiye naag la waso iyo cunto u sheegaan kuri, caqli kale ma lihin aan kuri. Qol walbo noo furan siil iyo gusaan ka hadalnaa, iyo in la yidhaha waa ku goostay iyo ima goosan iyo waa ku goostay, wax kale kama hadalna. Bal ii sheega adinka, bal ii sheegaan kuri in maadeeryaa. Bal waxaa ii sheegtiin Hawiye ka sheekeynaya dalka inuu dhiso, Hawiye ka sheekeynaya dalka inuu hagaago, bal ii sheega. Iyo Hawiye isjecel oo siyaasadda mid ku ah ii sheega. Hawiye isjecel oo siyaasadda mid ku ah ii sheega. Hawiyuhu siyaasadda mid kuma nihin, walaaltinimada xataa iskuma ogolin, inaan waddanka dhisna iskuma ogolin. Lugooyo, xaasinimo. Eber aan noqonay, annagoo dhan waa gubanay, moordi moordi aan u egnaa annagoo dhan. Hawiyaha masaga masagaan u egnaaba. Reerka Hawiyaha aan ka dhashay masaga masagaan u egnaaba, shamuurayaan u egnaa annagoo dhanba. Waxaan u egnahay annagoo dhan baalkile cambuulo le u egnaaba. War Daaroodka maalin walba waa isxifaalayaan, waana isjecel yihiin. Daaroodka way isxifaalayaan, way kaftamaan, laakiin midnimada Daarood waa ogol yihiin. Annaga Hawiyaha midnimada ma ogolin Daaroodka.